Hambalyo Paris Saint-Germain, 2 years in a row Champions League winners. Wow, absolutely caadi maahan. Maantayta wixii meesha ka dhacay lama arag iyo lama maqal iyo oday ka sheekee bay ahayd. Nimankii Arsenal ahaa maantayto guri baa ku dumay. Yaa ilaahi, maantayto Arteta inkastoo ciyaarta uu xakameeyey khutuuradii iyo waxaan la yidhaahdo wax allaaliya wixii halis ahay oo ay samayn kareen naadiga Paris Saint Germain, haddana qaabka uu difaaca u galay waxay ahayd qaab aad iyo aad axmaqnimo u ah, asagiyo aad moodid inay tiir ciyaartooyda Arsenal yihiin. Haddaan ku dhaho ka waran, 100 iyo xoogaa jeer bay taabteen ciyaartooyda Arsenal banooniga. Vitinha intuu taabtay baa ka badan, halka Paris Saint Germainna 900 oo jeer ka badan banooniga ay taabatay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninka Arteta looma dhigin miyaa in la yidhaahdo "الهجوم أفضل وسيلة للدفاع", ama waxa Ingilishka lagu yidhaahda "Attack is the best way to defend"? Inaad wax weerartid waa habka ugu fiican ood isku difaaci kartid, laakiin haddaad ninka u istaagtid maanta dhan, waxaa waaye wuu kugu soo yaacayaa, marka dambena aakhirka fursad buu kugu helaya. Inkastoo dee Arsenal Ilaahay bixiyey, haddana fursado badan oo lagu helay qaybtii dambe ee ciyaarta, siiba waxaan la yidhaahdo laacibkii gadaal laga soo geliyey oo ama laacibiintii gadaal laga soo geliyey oo waxaan la yidhaahdo Barcola uu hogaaminayey. Barcola laba jeer bortieriga ula tegey, laakiin waxaa la oran karaa Arsenal maantayto rigoora laga diiday. Si kastoo difaac u galeen, waxay ku dhowaadeen inay guulaystaan. Rigoora laga diiday maantayto sax ahayd. Madueke rigoorihii lagu galay albitaaro xataa muusan aadin shaashadda oo muusan fiirin, taasuna xaqdarray ahayd. Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show, barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha. Halkaad naga daawanaysaan, saaxiibayaal, waa inaad xaqeeda siisaan, maadaama fiidiyoyaal badan aan idiin soo gelino oo la xiriira sportska iyo falanqayntiisa. Ciddii horey noogu soo biirtayna waxaan leenahay mahado idinka gaarto. Intiina kalena shaashadda keliya ha iska daawanine, channelka xaqiisa siiya. Annagana waxaad naga saacidaysaan channelku inuu koro, walaalkiin baad saacidaysaan. Guuleysta weligan, saaxiibayaal. Maantayto jabkii Arsenal ku dhacay oo anigu aan ka mid ahay maantayto waxaa waaye magaalooyinka banadoolkii annagaa ka dhammaynay. Sidoo kaleeto dad badan baa isbitaallada la seexiyey, qaar baaba isdeldelay oo naftoodiiba waxa uu isdhaafiyeyba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Iimaan la'aanta qaarkeed waxay keentaa qofku xataa naftiisa inuu halis geliyo. Dabcan banooniga waxaa loo daawadaa waxaan la yidhaahdo xamaasadaas iyo waxaas iyo taageeranimadaas baa loo daawadaa, laakiin inaad naftaada ku weydid wax macquula maahan. Taageerayaal badan oo Arsenal ayaa maantayto isdeldelay. Afrikaan badan, Afrikaanku markay dhahan waxbaan taageeraynaa, si waaliya wax u taageeraan. Marka maantayta wixii dhacay wax caadiya ma ahayn. Nimanka Arsenal aha waa lagu hungoobay. Dadaalkay soo sameeyeen oo dhan wuxuu noqday hal bacad lagu lisay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninka Arteta la yidhaahdo dhibaatada haysata fulaynimada saasuu leeyahay gacanta, difaac gala, difaac gala. Markii haafkii dambe ciyaarta la gaaray oo rag badan PSG ka dhaawacmeen, uu ka mid yahay Cusmaan Dembele, sidoo kaleeto la bedelay Kvaratskhelia, waxaa waaye xataa Vitinha u dhaawacmay. Arsenal hafkii dambeeto waxay soo gelisay ciyaartooy badan oo xoogan oo uu ka mid yahay Eze iyo Gyökeres iyo raggii lahaa Martinelli, iyo waxaan islahaa wuxuu oran doonaa press ku sameeya, weerar ku qaadan caadi ahayn. Ciyaartooydii meydka ahayd oo Paris Saint Germain kaydka ugu jirtay baaba Arsenal ka banooni fiicnaaday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raji'un. Waxaas wax la daawan kara maahayn. Possession 85% hal naadi haysto. War maanta jab baa ka dhacay. Waxaa waaye markii ugu horreysoon arkay shaxda waxaan la yidhaahdo aad iyo aad baan u niyad jaba. Waxaan is iri meeshan waxba kama soo socdaan. Saadaashaydiina way rumowday, inkastoo Arsenal rigoorayaal looga badiyey oo rigoorahuna uu yahay cadiya madow. Dee waa laadhu ood ciyaaraysoo kaleeto, dhilidhili geestay u dhacdo waayaa la oran jiray. Marka laakiin qaabka uu Arteta maanta u ciyaaray wuxuu awooday inuu Paris Saint Germain si sahla kaga badiyo, laakiin inaad difaac intaas la geshid waa bahdil bay ku tahay xataa magaca naadiga. Maanteeto Arsenal waxaa la islahaa ugu yaraan waxaa koob la'aantii Champions League meel ba iska dhigi doontaa, laakiin lamood noqonsi weyday. Yaa midha Arteta mar dambe ima gaadid. Yaa ninbaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: "Geed yahow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Waxaan kuu qabay," buu yidhi, "libaax meel fadhiya oo miciyuhu intaa leegleeg yihiin. Waxaad noqotay," buu yidhi, "geed xuna kurtuna oo halkaa ka soo jeeda, laakiin waxaan loo noqon doonin habeen dambe guuro ah." Ma garatay? Arsenal Waxa waaye waa taageeri doonaa, waa la sii socon doonaa, laakiin Arteta dambe la isku halleeyo balaaya isku ka hadlaysa. War ninku fulaysana. Wiilka kaloo reer Spain saddex jeer buu Champions League ku guuleystay. Yaa bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waana tababar asagoo kale oo isla soo ciyaari jireen Luis Enrique. Waxay doontaba ha noqotay, maantayto Arsenal marka ugu horreysa halfka hore ciyaarta waxay awood u yeelatay inay xadido ama koobto halista ay samayn kareen ciyaartoyda Paris Saint-Germain. Oo halfkii hore ciyaarta ma waxaa la is oran karaa wax saa u weyn Paris Saint-Germain garoonka ka dhexdiisa kamaysa qaban. Arsenal baaba daqiiqadii shanaad gool dhashatay. Dabcan Havertz waxaa lagu yaqaanaa waxaan la yidhaahdo banooniyaashaas counter attack ah, banooni cajiiba ayuu kor ka geliyey oo aad iyo aad u qurux badnaa. Sidoo kaleeto gool kaleetana wuu dhalin gaaray, inkastoo lugta looga celiyo Marquinhos uu Ilaahay ku badbaadiyey. Haddana waxay doonto ha noqotee, waxaa waaye alcibra bilkhawaatiim, aakhirka wixii natiijaa dhacda weeye cibradu, ma garatay? Laakiin haddii maantayto dadaal kasta aad samayso lagaa badiyo, maxay taraysaa? Anigu markaan arkay toucheska Arsenal ay sameeyeen oo 100 iyo xoogaaga ah iyo 900 wax ku dhowo Paris Saint-Germain, waaba naxayba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaas wax loo dulqaadan kara meesha faatixan kusoo gaarnay markii horeetaba difaac la iska gelahayo, maxay tahay waxaas? Ugu yaraan difaac gal, laakiin marmarka qaarkood nimanka ku biya keen oo maantayto naadiyaasha ugu yaryar hadday la ciyaari lahayn Paris Saint-Germain xataa marmar bay isku tuuri lahaayeen oo ku biya keeni lahaayeen. Laakiin waxaan wax la aqbali kara war ninka Arteta fulaynimadiisaan ka yaabay. Banooniga marka ciyaartoydu qabsadaanba gadaal u baxuu leeyahay, waaba celinayaaba. Waxay doontaba ha noqotee, maantayto waxaa waaye guuldarra ciyaarta ku dhamaatay, garuna laba nin kamadoo farxiso. Waxaan leenahay Paris Saint-Germain iyo taageerayaasheedaba hambalyo. Dabcan way u qalmeen ciyaar markii la fiirsho naadiyaashay soo mareen iyo siday usoo dagaalameen, inta naadiyo Ingiriis ay reebeen. Ciyaartii sagaalaad oo naadi Ingiriis ay garaacayaan way isku xigta. Bayern Munich aad arkayseen bay xataa meesha ka saareen. Marka Paris waxaan leenahay hambalyo. Dabcan way mutaysteen, 2 sano isku xigta ayay noqdeen waxaan la yidhaahdo naadiga Champions League qaada. Dhowr jeer oo horena final bay yimaadeen, waa laga qaaday oo ku guuldaraysteen. Laakiin Arsenalna waxaan rajeynayaa intaas iyadoo ka fiican inay soo laaban doonto oo sanadan si fiican isu xoojin doonto. Artetana ma aqaan wadno meesha looga soo gado ninkan Guardiola kusoo tababartay ama kusoo hoosbartay, cidba isma oranayso, iyo Arsene Wenger fulaynimada difaacun waxaad moodaa inuu Jose Mourinho waxaan la yidhaahdo, xataa Jose Mourinho waxaas ma saqan. Jose Mourinho counter attack buu yaqaanay, difaac shub la dhahayo hal mar oo bas la hor dhiganayo goosha oon la dhaqdhaqaaqayn, xataa hore aan loo baxayn. Midna waxaan ogaaday ninka la yidhaahdo Martin Odegaard inuu yahay leader weyn baan ogaaday, maxaa yeelay marka uu ku jiro garoonka Arsenal, xataa difaac hadday ku jirto, markii naadiga kale banooniga qabsado horey buu u aadaya, wuxuu leeyahay, wuu amraya, hore usoo socduu leeyahay, nimanka banooniga aan ku raacano si banooniga meelay geeyaan oo waayaan oo iskaga tuuraan. Laakiin markii la bedelay Martin Odegaard, Arsenal waaba iska istaagtay. Paris Saint-Germain say rabtayba banooniga maamulanaysa. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasul. War meesha cawaaqib xumaa ka dhacday maantayta, maalin ilowsho mudan waaye inaan taariikhdayada ka saarno, maalin mudan waaye. Waxaan la yidhaahdo teeriya berri iyo beri dambe iyo asbuucanba baanidoolka waa la cunaya. Tan kale waxaan ka yaabay maantayto Paris Saint-Germain guusha ay gaartay xaq bay ulahayd inay ku farxda, laakiin waxaaba ka darnaaba taageerayaasha naadiyaasha Ingiriisku say ugu farxeenba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Saasayna Arsenal u necab yihiin. Waa wareey, anaaba yaabayba dabaaldega ka dhacaya taageerayaasha naadiyaasha kale. Inna lillahi inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, war waxaanu maxay ahaayeen? Marka Arsenal paradeka ay rabtay inay samayso 31-da bishan oo maalinta berriya oo labada koob la rabay in lagu soo bandhigo, waxay noqonaysaa mid kala dhiman oo kala dhantaalan. Halkiina koob iska imaansada, yaa cayru cayme ma diido, yaa halka Premier League ba ka dari maayo. Sanada dambana hala soo adkeeyaan leeyahay. Saaxiibayaal, soo dhawaada channelka, subscribe hala saaro, gobaleelkana hala furto, asxaabtan halala share gareeyo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Khiyaar oo idin le guulaysta weligiin. Ciao ciao, hambalyo Paris Saint Germain. Arsenalna tacsi baan u diraya oo anigu aan ku jiro.